Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iiraan oo shaacisay inay duqaymo culus ku garaacday 18 bartilmaameed oo ku yaal saddex dal oo ka mid ah waddamada Bariga Dhexe, taasi oo qayb ka ahayd jawaabta laga bixiyey weeraradii xagga cirka ee Maraykanku ku qaaday magaalooyinka waddanka Iiraan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa shaaciyey in mid ka mid ah saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe la weeraray oo dukun daakun laga dhigay diyaaradihii dagaalka casriga ahaa ee halkaasi yeelay. Marinka Hormuus ayaa gebi ahaanba saaka xiran, iyadoo xiisad dagaal iyo dhiilo colaadeedna ay taagan tahay. Baxrayn iyo Kuweyt oo ka mid ah waddamada Iiraan ay beegsatay oo warar kala duwan ka soo saaray duqaynta. Xuutiyiinta Yaman oo digniin ku bixiyey in weerarada Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan isku bedeli doonaan dagaal goboleed ballaaran. Xiisad cusub oo dhanka diblomaasiyadda ah oo ka dhex qaraxday Colombiya iyo Israa'iil, iyadoo madaxweyne Gustavo uu Israa'iil ku sifeeyey Naazigii Jarmalka. Iska horimaadyo iyo duqaymo saaka ay isweydaarsanayaan dagaalamayaasha Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Waanu imaan doonaa iska horimaadyada culus ee xalay dhacay ilaa iyo saakay waa berigii. Dukun daakun ayaa la iska dhigay. Xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexena cirka ayay ku laaran tahay. Intaanu u imaan wararkaas, waxaynu ku hormaraynaa xiisad dhanka diblomaasiyadda oo cusub ayaa ka dhex qaraxday Israa'iil iyo Colombiya oo markii horeba si weyn dagaal afka iskugu hayay. Haddaba aynu eegno warkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Madaxweynaha waddanka Colombiya Gustavo Petro ayaa si kulul u dhaleeceeyey Israa'iil intii lagu jiray kulan uu yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ku eedeeyey inay ka wadan waxa uu tilmaamay xasuuq, isla markaasna uu barbar dhigay nidaamkii Naasiyiintii Jarmalka. Petro ayaa sheegay in tobanaan kun oo Falastiiniin ah lagu dilay jiidda Gaza tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Wuxuu xusay in weerarada Israa'iil ay saameeyeen shacabka rayidka ah oo ay ku jiraan carruur, isagoo farta ku fiiqay in xaqiiqooyinkaasi aan la qarin karin sababo siyaasadeed ama dhaqaale awgood. "Waxaan dib ugu laabanaynaa xilligii Naasiyiinta," ayuu yidhi Petro, isagoo ku dooday in beesha caalamku aysan ka aamusi karin dhibaatada ka jirta Gaza. Hadalka madaxweynaha Colombiya ayaa dhaliyey in Israa'iil si degdeg ah uga falceliso. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa cambaareeyey hadalka Petro, isagoo ku sifeeyey kuwo gef ku ah xusuusta dadkii ku dhintay dhacdadii Holocaust. Sidoo kale ergeyga Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay Danny Danon ayaa sheegay in Golaha Ammaanka uusan ahayn, waa si hadalka u dhigaya, goob lagu faafiyo fikrado uu ku sifeeyey kuwa marin habaabina. Xiriirka Israa'iil iyo Colombiya ayaa sii xumaaday tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza bishii May 2024 ayaa Petro wuxuu ku dhawaaqay in dalkiisa uu jarayo xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Israa'iil, isagoo ku eedeeyey Talaabiib inay mas'uul ka tahay xadgudubyada ka dhanka ah shicibka Falastiin. Dowladda Colombiya ayaa sidoo kale taageertay dadaallo dhanka qaanuunka oo caalami ah oo lagu baarayo eedeymaha la xiriira dembiyada dagaal iyo xasuuqa la sheegay inuu ka dhacay Marinka Gaza. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubno.
Iminka waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka dhex aloosan dagaalamayaasha ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo dagaallo culus inay socdaan, islamarkaasna weerarada ay isdhaafsanayaan labada dhinac ay kordhayaan. Ayaa militariga Israa'iil saakay waxay sheegeen in laba gantaal oo laga soo tuuray dhanka Lubnaan ay ku dhaceen meel u dhow goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo ka howlgelaya koonfurta Lubnaan, iyadoo aan la sheegin waxa khasaaraha oo ka dhashay gantaaladaasi halkaa ku dhacay. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in sidoo kale seeriga digniinta bixiya laga maqlay waqooyiga Israa'iil, taasi oo ka dhalatay gantaaladan laga soo tuuray dhanka Lubnaan. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa shacabka ku nool deegaanada waqooyiga ugu baaqay in ay galaan goobaha gabaadka marka digniinta la soo saaro. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Israa'iil ay fuliyeen weerar xagga cirka oo lagu qaaday deegaanada Baalbek ee bariga Lubnaan oo qiyaastii 80 kilomitir u jira xadka Israa'iil. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah weli uu sii socdo, inkastoo dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah oo lagu doonayo xabajoojin ay socdaan. Maalmihii lasoo dhaafay, weerara xagga cirka oo Israa'iil ka fulisay koonfurta Lubnaan ayaa sababay dhimasho iyo barakac hor leh, halka Xisbullah ay sii wado weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsanayo ee lagu bartilmaameedsanayo ciidamada Israa'iil. Sida ay sheegeen ilal reer Lubnaan ah, kubanaan kun oo qof ayaa ka qaxay deegaano ku yaalla koonfurta waddanka, iyadoo colaaduna ay sii fidayso, waxaana sare u qaaday walaaca laga qabo xasilooni darrada gobolka iyo dagaalku inuu noqdo mid faafa guud ahaan gobolka. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii xalay dhacay, Maraykanka iyo duqaymihii uu geystay iyo Iiraan uga jawaabtay. Saldhigyo military ayaa la beegsaday, qaarkoodna uuro iyo holac ayaa ka baxay. Iiraan waxay leedahay mid ka mid a goobaha aan beegsanay waa saldhig ciidamada Maraykanku ay leeyihiin oo aynu dukun daakun ka dhignay, oo sida Iiraan ay leedahay diyaaradaha dagaalka casriga ah oo ay ka mid yihiin F-35. Xuutiga oo iyaguna war culus soo saaray. Intaana u gudbin wararkaasi iyo sidoo kale war hadda soo dhacay, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, xalay waxaan idiin soo gudbinay war degdeg ah saqdii dhexe, kaas oo ku aadanaa Maraykanka oo duqeymo culus ku qaaday ilaa iyo sideed goobood oo ku yaala magaalooyinka waddanka Iiraan. Waxaana la sheegay in la beegsaday xarumaha ciidamada, raadaarada, goobaha lagu farsameeyo diyuuradaha droniska iyo sidoo kale xarumo xasaasiya. Xilligaas waxaan idiin sheegnay Iiraan jawaab la'aan inaysan noqonayn arrinta, laakiin cajiibka waxay ahayd weerarkaasi markii Maraykanku ay fuliyeen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxaafadda la hadlay. Wuxuu yidhi: "Iiraan baan toos ula hadlay mas-uuliyiinteeda, waxay iga codsadeen," buu yidhi, "inaan ka joojiyo duqaynta, anna waa joojiyo duqaynta." Su'aal baa marka dhalatay arrintaas. Waxaa la yidhi, haddii madaxweynaha Maraykanka Iiraan ay ka codsatay in duqayntu ay joojiso, Iiraan jawaabi doontaa? Laba nin oo qabiiraha marka baa ka hadlay. Waxay yidhahdeen, haddii telefoonkaasi uu jiro oo Iiraan ay codsatay in duqaynta laga joojiyo, Iiraan wax jawaab bixin mayso. Laakiin haddii Iiraan ay soo jawaabto, madaxweynaha Maraykanka warkiisa waxba laga soo qaadi maayo. Weliba nin ka mida wuxuu yidhi, waxaan hubaa, buu yidhi, Iiraan inay jawaabi doonto. Isla markiiba saacada kadib Iiraaniintu waxay bilaabeen inay weeraro kala duwan ku qaadaan saddex wadan oo ku yaalla Khaliijka iyo sidoo kale wadanka, laba wadan oo Khaliijka ka tirsan iyo Jordan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtani. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in weeraro ballaaran lagu qaaday ku dhowaad 18 bartilmaameed oo kala duwan oo ku yaala gobolka, kuwaasi ay ku jiraan saldhigyo ku yaal Baxrayn, Kuwait iyo Jordan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in saldhigga ciidamada cirka ee Al Azraaq ee ku yaalla waddanka Jordan lagu weeraray 12 gantaal oo ah nooca balastiga, kuwaasi oo lala beegsaday diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee halkaasi yiil. Waxaa la sheegay inay isku diyaarinayeen dayuuradahaasi howlgallo ka dhan ah Iiraan. Diyaaradaha la beegsaday ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin F-15, F-16 iyo F-35. Ciidanka IRGC ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in tiro badan oo ka mid ah dayuuradahaasi dagaalka Maraykanka lagu burburiyey saldhigga militari ee ku yaala dalka Jordan. Sidoo kale bayaanka ayaa waxaa lagu xusay in la weeraray laba saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay Kuwait iyo hal saldhig oo ku yaala Baxrayn. Goobta ay ku sugan yihiin ciidamada badda Maraykanka ee taliska shanaad ayaa la sheegay inay ahayd mid ka mid ah bartilmaameedyada weerarada Iiraan. Ciidamada IRGC waxay sheegeen in weeraradaasi ay geysteen khasaaro ballaaran, iyadoo la adeegsaday sawaariikhda balastiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ciidamada ilaalada kacanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxay kaloo sheegeen in weeraradan jawaab ay u ahaayeen duqaymo ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Iiraan. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada cirka IRGC General Majid Musawi ayaa ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanka, sida ay baahisay wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay. Ma waxaad ka dhiganaysaan marin biyoodka Hormuus mid ammaan aan ahayn? Annaguna gobolka oo dhan ayaan jahannamo idinkugu bedeli doonaa, annagoo ka jawaabayna dhammaan dhulka Iiraan, ayuu yidhi Masaawi. Waxaa intaasi uu ku daray in tani ay tahay jawaabta geesinimada ah ee Maraykanka uu kala kulmaya gobolka. Sidoo kale telefishinka dowladda Iiraan ayaa ka soo xigtay sarkaal sare oo sheegaya in hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan xiriir uu la sameeyey mas-uuliyiinta Iiraan inay yihiin sheegashooyin been abuur ah oo lagu talagalay in lagu daboolo fashilka dagaalka. Afhayeenka dowladda Iiraan ayaa dhankiisa isna wuxuu sheegay in khatar kasta oo lagu hayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada muhiimka ay si toosa khatar ugu yihiin nolosha shicibka. Wuxuu sheegay in jawaabta Iiraan mar walba ay ku salaysnaan doonto cilmiga, dadaalka iyo midnimada qaran, isagoo xusay in dalka uu si ahaan doono mid xooggan isagoo ku tiirsan awoodda muwaadiniintiisa. Baxrayn dhankeeda waxay ku dhawaaqday in nidaamyadeeda difaaca cirka ay qabteen islamarkaasina burburiyeen weerara xagga cirka ah oo Iiraan laga soo qaaday. La taliyaha warbaahinta ee boqortooyada Baxrayn ayaa sheegay in wasida kuu dhigay weeraradaasi lagu fashiliyey hawada. Hay-adda duulista hawada rayidka ah ee dalka Kuwait ayaa iyaduna ku dhawaaqday xiritaan kumeel gaar ah oo hawada waddankaasi, inkastoo goor dambe la furay. Waxaana la sheegay in tillaabadaasi loo qaaday sababo la xiriira weerarada Iiraan. Hay-addu waxay sheegtay in duulimaadyadii loo weeciyey garoomo kale, islamarkaasna hawada ay noqotay mid khatar ah. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ee caalamku aanu aqoonsanayn ayaa ka digtay in weerarada militari ee Maraykanku ku hayo Iiraan ay horseedi karaan isku dhac goboleed oo ballaaran iyo cawaaqib dhaqaale oo saameeya adduunka oo idil. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in gardarrada Maraykanka ee ka dhanka Iiraan aysan gaari doonin ujeedooyinkii laga lahaa amaba laga leeyahay, isla markaasna aysan jebin doonin rabitaanka shicibka Iiraan. Waxaa sidoo kale lagu sheegay bayaanka in tallaabooyinka militari ee ka dhanka Iiraan ay sii adkayn doonaan xaaladda istiraatiijiyadeed ee Maraykanka. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Xuutiyiinta waxay ka digtay in sii socoshada weerarada ay khatar ku yihiin silsiladaha sahayda caalamka, ganacsiga caalamiga, suuqyada shidaalka iyo tamarta, islamarkaasna ay halis gelinayaan xasiloonida dhaqaalaha dunida. Warwarkaasi u dhow, qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay in ka badan $2 halkii fuusto, kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay xirayso marin biyoodka Hormuus oo ah marin muhiim u ah sahayda caalamka isaga kala gudbaysa, gaar ahaan shidaalka. Shidaalka qayriin ayaa fuustadii waxay sare u kacday 2.47, waxaana iminka ay gaartay $95.40.
Halkii fuusto. Waxaana lagu soo warramayaa tan inay ka macno tahay xaaladda dagaalka iyo go'aanka ka soo baxay Iiraan ee la xiriira inuu xiran yahay marinka Hormuuza. Waa tahay, bal markan aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Waa hagaag, dhanka Hindiya ayaa war uu ka soo baxay, waxaana warkan uu la xiriiraa duqaymihii Maraykanku uu ku qaaday Iiraan. Laakiin waxaa la sheegayaa markab Hindiya ay leedahay in duqaymuhu ay haleeleen. Haddaba aynu eegno warkan. Waxaa lagu soo, sida ay sheegayso wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Hindiya, saddex badmaaxiin Hindiya ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku dhinteen kadib markii duqeyn Maraykanka uu latay markab shidaal oo ku sugnaa xeebta Cumaan. Waxaa la sheegayaa markii hore in la weysanaa saddexdan badmaax, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen. Duqayntanna waxaa la sheeganayahay duqayn Maraykanka uu geystay, sida ay sheegayso wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Hindiya. Jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo ku aadan warkan ka soo yeeray Hindiya ee la xiriira saddex qof oo badmaaxiin ah oo u dhashay Hindiya inay ku dhinteen markab shidaal oo Maraykanku uu ganta la helay. Waa hagaag, wixii wararah ee arrimahan ay kusoo kordha barnaamijka Wararka Maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaan kusoo afmeerayaa saaka barnaamijkii Xulashada Wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay heena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.